Xildhibaan Faarax Macalin waa xildhibaan khibrad u leh siyaasadda dalkani Kenya, waana siyaasi magac iyo mansab ku leh siyaasadda waddankani. Faarax ma ahan siyaasi ay ka suurta gashay inay kasoo yeeraan hadallada la buunbuuninayo oo baraha bulshada lagu dhex wado. Xilli uu waraysi siinayay telefishinka KTN, Mudane Faarax ayaa sheegay in kilibyadani baraha bulshada lagu wado ay yihiin kuwo si qaldan loo edit gareeyey, sidaas awgeedna bulshada ugu baaqay inay ka digtoonaadaan dadka xumaanta iyo qaladaadka bulshada ku dhex faafinaya.
It's all it's all editing, you know what I mean, and cutting and pasting and taking a word from here, another one from here, and putting it together.
Will you still
There's a lot of nonsense there. And yeah. It's Somalis basically who would do that, and for other reasons. I mean, because I also weighed in pretty much on the politics in Somalia.
So you're saying it's been edited?
Yeah.
It's not the true picture of what you say.
It's not, it's Not the true picture. It's not the true picture.
Ma ahan markii ugu horreysay oo kilibyo noocan oo kale ah baraha bulshada lagu faafiyo, taasoo lagu daleecinaya mas-uuliyiin kala duwan.